Shirka ay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqda inuu baaqday. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa maanta la filayaa in Villa Soomaaliya uu ku qaabilo wakiilo ka socda beesha caalamka. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmo ka hor waxa ay ku baaqeen in la qabto shir degdeg ah 30-ka bisha Janaayo oo maanta Sabti ah ku beegan, kaas oo looga hadlayo xalka gaarista khilaafka doorashooyinka, balse shirkaas oo u muuqdo haatan mid baaqday. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ayaa qoraal ay soo saareen ku shaacin halka lagu qabanayo shirka iyo cidda martigelinayso, halka madaxda dowladda aysan ka jawaabin qaybgalka shirkaasi iyo baaqa u yimid madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maanta oo ay ballantu ahayd qabashada shirkaas ayaa muuqan saasaan oo ku qabsoomayo, iyadoo madaxweyneyaasha shirta maamul goboleed mid kasta oo ku sugan yahay deegaankiisa. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa qoraal shalay ee kasoo baxay waxa ay ku taageereen baaqa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ee qabashada shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay oo haatan caqabad badan ay hareeyeen. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa taagan caqabado ku gadaaman arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu daran laysku hayana ay tahay guddiga doorashooyinka oo ay magacaawday dowladda Soomaaliya oo musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay sheegay inay ku jiraan xubno badan oo ka tirsan NISA, shaqaalaha dowladda iyo dad taageera madaxweyne Farmaajo. Muddo xileedka madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka harsan muddo toddobaad ah, waxaana weli muuqan qabashada doorasho heshiis lagu yahay, iyadoo beesha caalamka ay cadaadis ku saarayso saamilada siyaasi ee dalka in doorashada heshiis buuxa laga gaaro. Dhinaca kale, maanta oo Sabtiha ayaa qorshuhu waxa uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan la qaato xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageerada siiya, waxaana kulankaasi xogaha helayna ay sheegayaan in diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin qabashada shirka la isugu yimaada ama isugu imaanayaan dowladda iyo maamulada, asteynta goorta uu qabsamayo shirkaasi iyo dhaqangalka heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana shirkaasi maanta u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, ay yidhaahdo madaxda ama xubno ka tirsan beesha caalamka, dad badan ay isha ku hayaan, maadaama toddobaad ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana shirkaas uu muhiim u yahay in heshiis buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyey matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo dhaweeyey qaraarkii matalaadda gobolka Banaadir ee uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ah madaxweynihii ugu horreeyay ee maamul goboleedyada oo soo dhaweeyey saxiixa ayaa ee ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim ah, islamarkaana gobolka Banaadir uu helay xaq dastuuri ah oo la mid ah kuwa ay haystaan gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle ayaa lagu bogaadiyey xildhibaanada, duubabka iyo weliba dhaqanka iyo weliba dhammaanba intii ku dadaashay sidii gobolka Banaadir uga heli lahaa matalaadda golaha aqalka sare ee dalka. Ciidamada Galmudug ayaa howlgal ka sameeyay deegaano dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Ciidamada Daraawiishta Galmudug ayaa howlgal miinooyin lagu soo saaray ka fuliyey deegaano hoos yimaada magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ka mid ah goobo dhowaana ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan Daraawiishta Galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalku ay ku gaareen deegaano Al-Shabaab ku sugnaayeen oo ka mid ah kuwa ay horay dagaallo uga dhaceen. Ciidanka ayaa soo bandhigay miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen waddooyinka, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in miinooyinkan ay Al-Shabaab doonayeen in ay dadku ku dhibaateeyaan. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen saraakiisha in howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta miinooyinka ay ka soo saarayaan waddooyinka ay geliyeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay kula wareegayaan deegaanada gobolka Mudug ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano kale ee ka tirsan gobolkaas ayaa waxaa ka dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo ururka Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeyn ka dhacday deegaan ku yaala gobolka Bakool. Waxaa warkaasi noo haya war soo saareheena Subax Axmed Tifow.
Diyaarada dagaal ayaa la sheegayaa in ay duqeyn dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, iyada oo lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in duqeynta laga fuliyey deegaanka Ma'modow oo qiyaasii 40 kilomitir u jira degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool, islamarkaana lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiishan ma sheegin magacyada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee duqeyntaasi lagu dilay, ha yeeshee waxa ay shaaciyeen in howlgalkaas uu ahaa mid lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaana hoostaga gobolkaasi Bakool. Diyaaradaha laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa inta badan fuliya duqeymaha dhanka cirka ah ee lala beegsado Al-Shabaab xarumaha ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana Maraykanka uu sheegaa in uu dilo ama ku dilo duqeyntaasi uu fuliyay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo mararka qaar ay ku waxyeeloobaan dad shacab ah oo ku sugan aagga duqeynta Maraykanka uu ka fulinayo. Degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa muddo dhowr sano ah go'doon ay ugu jirtaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana ka jira dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca aadanaha ah, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay dhowaan shaaciyeen inay wadaan qorshe go'doonka loogu qaadayo ama looga qaadayo degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay degmadaasi gaarsiiyeen deeq raashin ah, iyadoo xaaladda halkaasi ka jirta ay u muuqato mid kasii daraysa, inkastoo raashinkaasi ay gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rajo badan ka qabaan dadka Xudur inay wax badan ka kaabto.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland ayaa ka badbaaday weerar ay koox hubeysan kusoo qaadeen gurigiisa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland Cali Xuseen Soomaali ayaa ka badbaaday weerar ay koox hubeysan la beegsadeen gurigiisa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, sida uu isagu xaqiijiyey. Dableyda hubeysan ayaana rasaas xoogan hubiyey guriga guddoomiye Cali Soomaali, balse wax khasaare ah kama aysan dhalan weerarka oo daqiiqado kooban socday. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in kooxdii weerarka fulisay ay goobta isaga baxsadeen, islamarkaana lagu raad joogo si sharciga loo horgeeyo. Laamaha amniga Puntland ee degmada Badhan ayaa weerarkaas kadib bilaabay howlgal baaritaanaha oo ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi, kaa oo aan howlgalkaasi weli ee la sheegin cidda lagu soo qabtay. Weli waxaad dhegeysanaysaan warkii subax idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana akhbaaraadka dibadda ee warkeena subax. Dalka New Zealand ayaa xuduudaha ka xirtay dunida inteeda kale. Dalka New Zealand ayaa xuduudaheeda ka xiratay adduunka kale marka laga reebo wadanka Australia oo ay daris yihiin, kadib markii laba kiis oo coronavirus ah laga diiwaangeliyay dalkaasi. Kiisaskan ayaana laga helay dadka kasoo guryo noqday wadanka Koonfur Afrika. New Zealand ayaana muddo ka badan 7 bilood aan laga diiwaangelin wax kiis ah oo COVID-19 la xiriira. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa wadamo badan oo ka mid ah caalamka ayaa waxaa kusoo batay kiisaska cusub oo la xiriira COVID-19, iyadoo ay walaac xoogan ka muujiyeen qaar ka mid ah dalalka Yurub guud ahaan.